Waxaa ila fiirinayaa laba qof, laakiin kuwa horeeyo oo 3 sano isla soconay, waana kala harnay. Marka waxaa rabaa qalbigiisa, qalbiga asaga qalbigiisa wuxuu ii hayay agtiisa waxaa ka joogo inaa ogaado.
Waa ka shakisay inuu weli wax ku hayo.
Haa, ka labaad jecelkayga.
Aha, marka xiriir leedahay adi? Xaaskaaga mise? Okay, daacad muu tahay adi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaceeda?
Magaceeda.
Yo yo yo, saa ujeediin halkan waxuu taagan yahay samey barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaasada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Ridwaan kula hadlayo, Ridwaan Isaaq waa daawanaysiin. Waxaan ila joogta Ayaan waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka aad joogtid.
Ayaana ku jira.
Waa og tahay halkan maanta waxaa u taagan tahay lalahay yaa lagu fiirinaya yani?
Barnaamijka waa ogahay, waxaa ila fiirinayaa laba qof. Marka arrinta inkastoo adag tahay, laba qof leh, laba qof aa ila fiirinaya.
Labada qof see loo fiirinaya? Maxay keliya laba qof oo aad jeceshahay miya, mise waa laba qof oo isla qabtid waaye? Maba dhici kartee.
Ma dhici karta, laakiin kuwa horeeyo oo 3 sano isla soconay, waana kala harnay. Marka waxaa rabaa qalbigiisa, qalbiga asaga qalbigiisa wuxuu ii hayay agtiisa waxaa ka joogo inaa ogaado.
Waa ka shakisay inuu weli wax ku hayo.
Haa.
Maxaa ma isleedahay mise maxaa qaldan?
Ma waa isla hadala, laakiin walaalnimaa naga dhexeyso. Wax xiriir
Marka soo dhawaashi iyo kusoo dhaweystay miyaa markaas ugu shakisaas?
Haa, marka qalbigiisa rabaa waxaan ka inaan aan ogaado.
Okay, dhib ma lahan. Ehe, kan labaadna yuu ahaa marka?
Ka labaad jecelkayga. Oka.
Kan labaad jecelkaaga waa hawl logala socotay kaas marka?
Kaas waxaa isla socon wax yaraa isla socono. Marka ma badno.
Hawl looga camal tira la siino, wax yar iyo wax badan ma dhaqaano mogta, anaga tira la siiyaa.
3 sano, 3 biloodaa isla soconaa.
3 bilood.
Waa.
Asaga waa jecesha soo ma?
Waan jeclahaa.
Daacad u tahay?
Daacada waa ahee.
Daacada u tahay, laakiin mid kale ah weli ka shakisanaysa ninka ka hor ka waran oo hore 3 sano u kala socoteen, haddii qalbigiis maanta ka ogaatid inuu ku jecel yahay, ka war?
Bismillah.
Maxaa dhici doona ka war? Lacal haddii oo qalbiga wax kugu sii hayo weli waa jecelaynaa, maxaa dhici doona?
Maxaa dhici doonaa? Uu ani isheegaa. Markaas waxaa ogaanaya.
Kan 3 bilood buu ku yaacay.
May, waxaa ogaanaya markaas qalbigiisa inuu boos weyn aan ku leeyahay. Saas waa ogaanaya.
Bista 3 bilood maxaa lagu samayn doonaa?
Kan 3 bilooda, kan 3 bilood hadduu isheego, waa noloshay asaan siinaya. Marka.
Laakiin iska kalena waa ogaanaya in walaaltinimadu hadda weli kusii xiriiraya xiriirka kadib, in walaaltinimo lay tahay iyo in weli qalbi wax kugu hayo saas kugu soo hadlaya rabta inaa Okay, dhib ma lahan.
Haa, inaa ogaado.
Yaa ku hormaraynaa? Yaa noo codeyna?
Kii horaa la fiiraa.
Magaciisa maxaa la asaga?
Axmed.
Axmed waa wacina. Waxaan leenahay gabadha adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg, waxaana ka sugaynaa.
Ayaan.
Ya?
Ayaan.
Ayaan oo adiga ah. Okay, dhib ma leh, nambarkiisa ay qoraysaa. Kan Axmed aa la dhahaa. Noo nambar hadda ku wac, ka waran noo nambarka?
Ma jeclo, ma qabto.
Amu nambarkay haayaadee.
Ma hayo lambarkaaga, reebaadii waaye war.
Hello.
Alo.
Ah, yes.
Asalaamu calaykum.
على سلامة الله.
See tahay?
الحمد لله فأنا.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiicana.
أيوة قفنا.
Axmed soo ma?
يا.
Axmed.
آه.
Axmed soo ma?
آه، أحمد واي.
Ah, Axmed waa ku salaam, bro.
وان كان هذا أبو قفنا.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, bro.
هاي.
Ma taqaanaa mise?
Ninka nafta noo keenay soo maaha?
Barnaamij yaraa sameynaya. Barnaamijka waxaa waaye lamaanayaasha lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin in kale.
Haye.
Marka haddaan kusoo wacay, dabcan waxbaa jira, qofaa ku fiirinaya laga yaabaa, sax?
Laga yaabaa.
Aha, marka xiriir ma leedahay adi?
Ah, mar hore haa, laakiin at this time now.
Yaa?
Mar hore waa lahaan jira, laakiin hadda maya.
Single baa tahay hadda?
Still haa.
Oo yacni xaas ma jiro, gabar oo shukaasina ma jiro?
Maya.
So wax lama socdaa taagan tahay miya?
Haa, hadda qof lama socda.
Okay, la hadal bal qofkan.
Haye waay.
Asalaamu calaykum.
Macalin salaam.
Haa, ii war.
Alxamdulilah, fiican ayaan. Maanta xadiisa maana soo gashay.
Qalbigaaga ogaa rabay. Thank you. Waa
Waxaa joogtad maanta maana soo gashay.
Wax kuma haya lagu dhahay ninkan.
Yaa.
Kuma jecli ku dhahay.
Haye, diyaar waay, ma fahanti aniga waa.
Maya, Ridwan.
Hee.
Ah, gabadhan ayaan baa la dhahaa. Waxa waaye waa xiriir hore waa la jirnay, aniga meel fiican baa isla gaarnay.
Kadib xoogaa waxayna soo dhexgalay darteed, waxaa waaye sheekadii waxaa u bedelnay walaalahaan.
Okay, dhib male, dhib male. Okay, xariifkan waxaa waaye shaqadiisa dhaawa, soo ma?
Ah, maasha Allah.
Wax kuumaayo ku dhahay.
Maasha Allah. Maya, qalbigiisa waa ogaadmo inuu xiriir lee naaga leeyahay ka shiksanaa. Maasha Allah, inuu jecel yahay ka dareema.
Kuma jecel ninkan, wuxuu ku dhahay walaalnima laga dhahay. Anyway, qofka labaad aan fiirinaya waay.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan nambarkiisa ay qoray marka.
Laa ilaaha illa.
Cabdiraxmaan intuu joogaa?
Soomaaliya.
Soomaali. Oh, okay. Asagana adi intaa joogta see isku bartay marka? Xariifka kii 3 bilood kuwa sooma ilaa kii hore kii hadda ala hadal loo ahay.
Haa.
See isku bartay marka?
Kana kan internetka iska baranay.
Ili isma arkin?
Oo ismaan arkay weli.
Wax ma haysaa marka?
Waa rajeynaya.
Ama asna ku dhahale walaalaa lahay qofta?
Maya.
Ya.
Maya. Ma dhahayo.
Dhib male, hay. So kan waa fiirinaynaa, waa arkaynaa suu noqonaya, okay?
Okay, waa aad mahadsan.
I think salaad ay ku jiraan malayna saacaddan. Soomaali jooga, soo ma?
Soomaali mayma, salaad way kasoo dareereen, 6 waa.
Okay. Cabdiraxmaan asaab ila soo hadla be, asaab ila soo hadla be. Halo, assalaamu calaykum Ridwaan, soo ma aha walaal? WhatsApp ku save garay ninkan inaa WhatsApp ka wacaaribey. Assalaamu calaykum Ridwaan, soo ma aha walaal? Hello. Mar labaad ila soo hadlay, uma jibaa, uma jeedaa. Markii ugu horreysay 20 November. How long was taqaanina tiri?
3 months asna.
3 months. November mis taqaaneen?
Haa, waa isnaqaan.
Halo, assalaamu calaykum Ridwaan, waxaan rabaa inaa qof ii tijaabisid. Qof waxaa waay asaga ila soo xiriiraya nambarka intuu soo raadsaday. Uma jawaabin, laakiin qoraal dheer uu isoo diray oo ah inuu qof loo fiiriyo. Marka see u tijaabinaynaa? Ka waran haddii laga yaabo qofkan, qofka magaca nooma sheegin mogtahay, qof ay tijaabinayo dhahay, nambarkiisina waxa nambarka ii save garayso waa soo mahalo. Caadi waxaan leeyahay mataqaanaa?
Waa
Ridwaan waay, waa ila soo xiriirtay, yaa rabaa in lagu tijaabiyo, ma fahamtid?
Secretary.
Marka waxaa fiirinaynaa in adiga lagu sheegayo iyo in qof kale la sheegayo, okay? Haddii adiga lagu tijaabinayo waa kugu dhiibaa, haddii qofka la tijaabinayo waa ogaad inuu daacad ku yahay, soo ma? Okay, very funny wallah, qof ila soo xiriira.
Qof kula soo xiriiraa la tijaabinaya.
Bismillah, xariifkan waxa waay baxar ku jiraa markaas. Magaciisa maxaa la?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan soo maa? Sugiya, aniga waa lila joogaya, waxaas ma dhahay, waa la hadla Ridwaan, Ridwaan waa ila soo xiriirta masaa dhaha, sugiya.
Fariin caafimaad. Dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19, sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah u faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermisdile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Fiican bro. Ridwaan Isaaq ma la soo hadashay?
Ya?
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya. Qoraal ma ii soo dirtay? Maxaan u dumiyey?
Wuu damiye waa.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19, sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda.
Halo bro, Ridwaan qoraal ma usoo dirtaa ku dhahay, Ridwaan Isaaq youtuber laha. Haye bro, see wax u rabtay?
Abu, waxaan rabaa barnaamijka in la barnaamij aan qof noo xoogaa Ridwaan Isaaq markii walaakay inuu joogana malena, marka aan Soomaaliya joogo, marka baykool soo ku habeena noo ark marka barnaamijka.
Haye.
Marka inaan ka qayb qaataan roonka oo qofkii oo la fiiriyo.
Ama qoraalkaaga arkay, marka saasaan kula soo hadlano. Haye, magacaaga?
Cabdiraxmaan walaalka.
Intee joogtaa?
Waxaa joogaa Muqdisho joogaa.
Yaa lagu fiirinaa?
Qof waa lee baroobena walaalka.
Qof xaaskaagaa mise?
Barnaamijka xiriir naga dhexeeya.
Xaaskaagaa mise?
Madaxweynaha naga dhexeeya.
Okay, daacad muu tahay adi?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaceeda?
Magaceeda waxaa la Ayaan alla.
Intee joogtaa?
Nairobi joogtaa walaalka.
Oo wax badan maa istaqaaneen mise?
Wallahi muddo waan soconaa.
Okay, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Haddii okay, waa ku wacaa.
Sax.
Waa kuu fiirinay daacad kuu tahay in kale.
Insha Allah barnaamijka waa qabana marka.
Haddaaba qabanaa, ka waran?
Ah, insha Allah, diyaar waa, diyaar waa, diyaar.
Fiiri.
Cabdiraxmaan.
Si fiican u qabso.
Noloshayda ii waran.
Fiican jeta.
Fiicane.
Alxamdulillah, fiican, maasha Allah, sayta.
Waa fiicanahay, waa mahadsantahay ah, aad u mahadsantahay, okay.
Sidoo kale, sidoo kale, waa ku taa waa ku soo galaa.
Haye, waa ku jeclahay.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan.
Ah.
Qofta liyo hadda ii timid koodhe.
Sax.
Barnaamijaa sameynaya, waxay tiri qof ii fiiri, nambarkaaga ii sheegtay. Markaan save gareeyay waxaa arkay adoo qoraal ii soo dirtay.
Fariinta aragtay.
Ah, markaas waxaa dhahay si toosa ugu cawaa fiirina inuu daacadu yahay kare.
Waa maasantaa walka, maasantaa.
Haye. Anyway, xariifkan daacada ku ahaa soo ma yani intaa u sheegay ka hor yaa lagu fiirina, qoftaasaa la ii fiirina, magacaa ugu sheegay inay Nairobi joogto sheegay, daacadu ku yahay. Ka waran, see dareemaysaa?
Maasha Allah.
Ya?
Farxadaa dareemaya.
Faraxsantaa soo ma?
Lama soo koobi karo.